Mid ka mid ah saaxiibadeedii jaamacadda ayaa su'aasha sare i weydiiya bil ka hor, balse waxa aan u fahmay in uu wax ka qorayo. Sidaas awgeed jawaab dhaqsi ah waa siin waayey. Waxa ay igu qaadatay in aan raadiyo waxa ay diinta iyo dhaqanka ka qabaan in ninka ama xaasku ay isku hor dhunkadaan ama isku hor shumiyaan dadka hortooda, iyo in ay iyaga oo isdhunkanaya ay sawirkooda ku faafiyaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter, Instagram. Waxaa jira isbeddel weyn oo ku dhaca dhaqanka iyo caadada bulshada adduunka oo dhan, waxaana isbeddelkaas xagga dambe ka riixayo tiknolojiyadda iyo guud ahaan internetka oo isku furaya dhaqamo kala xiranaa oo u dhisan sida ay bulshadu u kala duwan tahay. Bulshada aan dhaqankeeda waxaa dhowra oo ka ilaaliya in la dhex galo aysan jirin waxa ay wajahaysaa dagaal aan hub iyo dabaabad u baahnayn, balse aad uga saameyn badan dagaalka dabaabadaha iyo hubka loo adeegsado. Waxaa kale oo saameyn kale oo xoog badan leh dadka haysta dhalashooyin ka kala duwan ama isku haysta baasaboorada laba wadan, kuwaas oo marka ay la kulmaan dhaqamada isdiidan hadba kii ay ku dambeeyaan iska raaca. Dhaqankan waxaa kale oo taageero iyo hawo fiican siiyey waxa loo yaqaano romantic ama muujinta jacayl iyo rabitaan khayaali ah oo dadka hortiisa ay ku sameeyaan labada lamaane. Sidaasna waxaa u dhaqma xayawaanka daanyeerka oo ay suuragal tahay in asalka dhaqankaasi ka yimid. Jawaabta su'aasha sare waxa aan ka baaray kutubta afarta madhab ee culimada waaweyn iyo buugta qaanuunka, gaar ahaan dhaqanka iyo caadada bulshada. Marka hore Islaamka marka la joogo waxaa jira waxa la yiraahdo dhaqanka wanaagsan, marka qaanuunka la joogana waxaa la yiraahdaa aadaabta guud. Labadaba waxaa waajib ah in ay jiraan hay'ado ilaaliyo oo wixii xadgudub ku ah hor istaaga. Sababtuna waa in haddii aanay dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa guud ee bulshada helin ilaalin, ay dhici karto in dhaqanka bulshadu burburo oo wixii ay ilaashan jirta ay noqdaan wax lagu tunto. Taasina waxa ay horseedi kartaa in noloshu xumaato. Dhunkashada ama shumiska ama macadu waxa ay horodhac u yihiin galmada iyo kicinta dareenka, taasna waa in ay ka dhacdo meel u gaar ah labada qof ee isqaba, waana reeban tahay xitaa in midkood cid kale oo aan labadooda ahayn uu la wadaago faalada iyo ka hadalka wixii dhex maray labadaas. Marka haddii la diiday in laga sheekeeyo wixii dhacay ee dhex maray labada qof ee xaaska ah, waxaa ka sii fog oo ay tahay in la qariyo in si ficil ah loogu sameeyo bulshada horteeda. Haddii ninka iyo xaaskiisa midkood uu ku sameeyo meel bulshada wada joogta ama u dhexaysa, ama la arkayo ficil qayb ka ah galmada sida dhunkashada ama shuminta iyo taataabashada, waxa ay culimada Islaamku qabaan in uu meel uga dhacay sharafta iyo xushmada bulshada, uuna yahay ficilkaas mid lagu sameeyey meel aan munaasab ahayn. Waxaa kale oo ay muujiyeen in dadka kale ee daawanaya ficilkaas uu ku xambaari karo in ay iyaguna sidaas yeelaan iyaga oo aan xitaa isqabin, taasina ay waddada u xaari karto dhibaato dhinaca dhaqanka ah oo bulshadu ku dhacda. Qofka sameeya oo sharaftiisu hoos u dhacdo waxaa laga saari karaa in uu markhaati galo ama markhaati furo ama uu noqdo garsoore ama hogaamiye, sababtoo ah inta badan dadka dhaqan xumada muujiya ma noqdaan garsoorayaal iyo markhaati midna. Qofka ficil ay shareecadu ugu talagashay waajibisayna in la qariyo bannaanka soo dhiga, waxa uu ka dhigan yahay qof dhaqan xumo baafinaya dadkana ugu yeeraya. Marka ma habboona in aad samayso wax sharciga ogoleen. Fadlan qari arrinta muhiimka u ah familka.